Daawadayaal, sidaad la socoteen, maalmihii ugu dambeeyey xukuumadda iyo xisbiga mucaaradka Wadani waxaa ka dhex istaarmay khilaaf. Khilaafkani ayaa ka dhashay kadib markii guddiga doorashooyinka cusub uu soo magacaabay madaxweynaha Somaliland ay ka hor yimaadeen xisbiga mucaaradka Wadani, iyagoona sheegay inaan xubnahaasi ku habbooneyn. Stuudiyaha telefishinka Saab waxaa marti noogu ah garyaqaan Guuleed Dafaac oo ka tirsan xarunta daraasaadka siyaasadda ee CBA, in badanna la socday khilaafkan dhex maray xukuumadda iyo xisbiga mucaaradka Wadani. Guuleed, marka hore kusoo dhawow stuudiyaha Saab TV.
Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya.
Khilaafkan xukuumadda iyo xisbiga Wadani u dhexeeya oo maalmihii ugu dambeeyey ay warbaahinta isku marinayeen hadallo kala duwan, maxaa laga filan karaa inay kasoo baxdo?
Khilaafkan oo soo jiitamay oo u eeg inuu yahay wejigii labaad ee ka dhashay khilaafkii markii hore bilaabmay doorashadii 2017-kii madaxtooyada kadib, oo laysku haysto xubnaha guddiga doorashooyinka hore, markii la dhexdhexaadiyeyna loo arkay inuu dhammaado, waxaa ka dhalan karaa laba masalo midkood: in hogaamiyaasha siyaasadeed Somaliland ay heshiiyaan oo isafkartaan oo xal waara ay la yimaadaan, dhinacuu doonaba xalkaasa ka yimaado, ama xukuumadda ha ka yimaado, xisbiyada mucaaradka ha ka yimaado, ama golaha wakiiladuba xal ha helaane, in xal siyaasadeed iyo furdaamin loo helo waa wado dhalan karta, dabadeedna loo dhaqaaqin doorasho la helo. Talabaad ee ka dhalan kartaana waa in ismariwaaganu sii jiitamo, khilaafkani sii daba dheeraado, taasina ay saameyn xun iyo aad iyo aad u xun ugu yeelan doonto Somaliland sumcaddii adduunka ku leedahay iyo dadka reer Somaliland laftigoodu waxay ka filanayaan hogaamiyaasha siyaasadeed ee dalka uga taliya, dhinacay doonaanba ha ahaadaane.
Waayo, haddii murankani sii socdo, saameyn intee leeg ama maxaa ka dhalan kara?
Murankan hadduu sii socdo oo ay xal waara u waayaan siyaasiyiintu, wuxuu keeni doonaa, waa marka koowaad marka gudaha Somaliland la eegayo, in dadka reer Somaliland ay ka niyad jabaan nidaamka siyaasadeed, oo nidaamka siyaasadeed loo arko inuu yahay nidaam aan khilaafaadkiisa xalilan karin, wax tari karin, ummaddana aan faa'iido usoo kordhin karaynin. Waayo, ummadda haddaanay dooran karaynin maayiradeeda iyo goliyaashii deegaanku ay ka cabanayaan, baarlamaankii 2005-tii la doortay weli joogoon la dooran karaynin. Sababta loo dooran kari lahaa inay tahay hogaamiyaashii siyaasadeedu xal keeni kari waayey, isfahmi kari waayey, hogaamin wanaagsanna la iman kari waayey darteed, waxay keenaysaa inay dadku ka niyad jabaan nidaamka siyaasadeed, gaar ahaan dhalinyarada oo ah majority-ga ugu badan dalka Somaliland, fursadna aanu helin inay doortaan dadka u taliya. Niyad jab weyn bay ku keeni doontaa. Marka adduunka laga eegay inay Somaliland waxay berigii hore ku faani jirtay inay tahay dalka keliya ee dimuqraadiga ah ee horu socodkii ku yaala Geeska Afrika, maanta dalka Etoobiya horumar buu ka gaaray, dimuqraadiya buu dhaqaaqay, Suudaan isbedel baa ka yimi, Somalilandna waxaad moodaa marka dimuqraadiyadda la eego inay dib u socoto. Marka taasina waxay dhibaato weyn u geysan doontaa dadaalkii Somaliland aqoonsiga ku raadinaysay. Waxaa loo arki karayaa inay yihiin ummad aan khilaafaadkooda xalilan karaynin oo horusocod siyaasadeed aan la iman karaynin, dabadeedna aan u qalmi karaynin in la aqoonsado. Marka dhaawac weyn ugu keysan doontaa dadaalkii Somaliland ugu jirtay aqoonsi raasiga. Sidaas darteed bay tahay in la hogaamiyaasha oo dhami inay xal u keenaan arrintan oo aan la ogolaanin in khilaafaad caynkan oo kale ahi sumcadda dalka waxyeelada intaa leegu geysto.